Waa 4ta bishii Ogosto 2018, magaalada Jigjiga waagu nabadgelyo iyo xasillooni ayuu ku baryay inta muuqatay. Laakiin kolkii ay ahayd 10kii barqinimo ayay wax waliba dhinaca kale isku rogeen, Jigjigana gashay xaalad qalalaase oo aan horay u soo marin weligeed. Ma ahayn shil kadis ku dhacay ee waxa uu ahaa qorshe shirqool iyo dhagar halis ku ah Jigjiga oo xukuumaddii Cabdi Iley muddo dheer ay karkarinaysay. Ku soo dhowaada faahfaahinta qorshihii kacaanka Heego ay ku gubeen magaalada Jigjiga iyo shirqoolkii fashilmay ee Cabdi Iley xukunkiisii galaaftay maalintaas. Waxaan ahay Axmed Owga, halkanna waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Like dheh muuqa, share u dheh saaxiibada, faallada ku qor hal dhacdo oo aad maalintaas ka xasuusato, subscribe-tana ku hubsa YouTube-keenna si ay kuu soo gaadhaan xogaha aannu halkan ku wadaagno. Mahadsanid. Si aynu u fahna qaabka Jigjiga loo gubay maalintaas, marka hore aynu milicsanno xaaladdii siyaasadeed ee ka jirtay dalka iyo deegaankaba bilahaas. Sannadkii 2018 waxa uu ku bilowday isbeddel siyaasi ah oo 30 sano kadib ka dhacay dalka Itoobiya. Waxaa si lama filaana saaxada u soo galay, kursigana ku fadhiistay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo kolkaas ay ka soo muuqatay aragti ah inuu rabo inuu ka tirtiro nidaamkii EPRDF ee talada dalka hayay 30kii sane ee tegey. Kolkii TPLF oo EPRDF ugu tan weyneyd ay dareemeen xaaladda soo cusboonaatay ee soo wajahday, waxay bilaabeen inay la galgashaan xaaladda cusboonaatay kana hortagaan dhulgariirka ku soo socda. Waxayna bilaabeen inay qulqulatooyin ka ridaan meelaha ay karayaan inay wax ka sameeyaan ee gacanta ugu jira. Haddii aan kuu jilciyo arrintan, waxa ay TPLF damceen inay xoog iyo xeeladba isugu geeyaan si kasta oo ay kaga hortegi karaan inuunan isbeddelka dalku saameyn ku yeelanin deegaanada ay awoodda siyaasadeed ku leeyihiin. Jidadka ay u mareen arrintan waxaa ka mid ah inay isku dhuftaan qowmiyadaha deriska ah ee deegaanada dalka. Deegaanka Soomaalida waxaa gacanta ku hayay hoggaan si weyn daacad ugu ahaa TPLF, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Xilligaas deegaanka Soomaalidu waa xilliyadii ugu darnaa xasuuqa iyo tacadiyadii ama gaboodfallada la mariyey shacabka deegaanka Soomaalida ee lagu raaligelinayay TPLF. Bilahaas waxa xuduudaha deegaanka Soomaalida kala dhexeeya Oromiya iyo Canfarta laga shiday colaado foolxun oo dhibaatooyin ba'an ku kala gaadheen qowmiyadaha walaalaha ah. Gudaha deegaanka Soomaalida nacaybkii isirka Oromada ee laga shiday iyo dhigooda gudaha Oromiya nacaybkii isirka Soomaaliga ee laga shiday waxaa ka dhashay isbarakicin iyo xasuuq shacabka la isugu dhiibay. Waana xilligaas kolka deegaanka Oromiya laga soo raray Soomaalidii ku dhaqnayd ee lagu xero ooday Qoloji. Dhinaca deegaanka Soomaalidana Oromadii ku nooleed laga daadgureeyey. Falalkaas waxaa si toosa u fulinaysay xukuumaddii Cabdi Iley oo madaxweynaha laftiisu fagaarayaasha kaga dhawaaqayay nacaybka kala geynaya Oromada iyo Soomaalida, siina horinayay cadaawadda labada shacab. Waana isla xilligaas kolkii ay gacanta shacabka deegaanka Soomaalida ka baxeen degmooyinka Cadhayti, Candhuufta iyo Garbaciise oo gacantiisa uu ku saxeexay Cabdi Iley si uu u fuliyo qorshe ay diyaarisay TPLF si loo abuuro colaad aynan weligood ka heshiinin Canfarta iyo Soomaalidu. Taasi waa siyaasadda xuduudaha ee TPLF. Dhanka gudahana, si uunan uga hirgelin isbeddelku, taliska cusub ee Abiy Axmedna uunan uguba imaanin wax dowladnimo ah oo ka jirta deegaanka. Waa halkan meesha ay sheekadeennu daaran tahay. Waxaa la abuuray qorshe ku dhammaaday in Jigjiga la gubo 4tii Ogosto. Haddaba muxuu ahaa qorshahaasi? Waxaa la abuuray cudud dhallinyarada deegaanka ah oo loo bixiyey kacaanka Heego. Si weynna ayaa loo buunbuuniyey, waxaana lagu leexiyey dhaqaalihii deegaanka oo idil sifo loo naaxiyo si degdeg ah. Bannaanka waxa yaallay oo dadka la tusayey dhallinyaro ka awood badan xataa wasiiradii saraakiisha ciidanka oo lagu sheegayo muwaadiniin xaqdhowr mudan, deegaankana anfacaya. Laakiin derbiyada gadaashooda, gaar ahaanna gudaha kulliyadda caafimaadka ee Jigjiga, kulliyadda macallimiinta iyo kulliyadda maaraynta gudahooda, waxaa ka socday qorshe lagu karkarinaya howlgal lagu burburinayo Jigjiga hal aroor ah. Xogaha dib laga helay waxay xaqiijiyeen in ka badan 500 oo dhallinyaro ah oo kacaanka gaamuray ee Heego ahaa ayaa lagu ururiyey xeryahaas, muddo 2 bil ahna la barayey qaabkii ay Jigjiga u gubi lahaayeen, ereyadii ay dadka ku kicin lahaayeen, qowmiyadaha ay beegsan lahaayeen iyo xataa qabiilada Soomaalida ah qaarkood ay ku beegsan lahaayeen ganacsiyadooda iyo guryahooda Jigjiga. Ogow hadda, waa dhallinyarada deegaanka iyo caasimadaba oo lagu tababarayo sidii ay u bartilmaameedsan lahaayeen guryaha iyo ganacsiyada qoysas iyo qabiilo Soomaaliyeed oo deegaan ku ah caasimada Jigjiga.
Tababarkii muddadaas ay qaadanayeen waxaa ku jiray sida ay u isticmaali lahaayeen qalabyo isugu jiray budhadh, faashash, kalbado iyo ranji. Oo sidee odhanayaan talow? Budhadhka waxay ku garaacayaan cid kasta oo dadka bartilmaameedkooda ah, faashashkana ku dilayaan, kalbadahana waxay ku jabsanayaan ganacsiyada, guryaha iyo bangiyada. Haa daawade, maalintaas waxaa la jabsaday ganacsiyadii ugu waaweynaa Jigjiga iyo bangiyadii ay taallay hantida shacabku. Ranjiyadana waxay ku qorayaan derbiyada iyo meel kasta oo magaalada ah ereyo isku mid ah oo diyaarsan sida CMC, Aabba Cabdi, ONLF, Soomaali Weyn iyo ereyo la mid ah. Waxaa qorshahaas tababarka ah barbar socday qorshe siyaasi ah, kula soo boodana ahaa oo ay qaateen kacaankii Cabdi Iley, kaasoo ahaa inay ku dhawaaqaan in deegaanka Soomaalidu uu ka go'ay Itoobiya. Ugu dambaynna waxaa la soo gaadhay maalintii loo madlanaa, habeennimadii Sabtidii 4-tii Ogosto iyo fulinta dhagartii loo soo maleegayey burburinta caasimada Jigjiga iyo dowladnimada deegaanka Soomaalida. Nasiib wanaagse, sidii loo qorsheeyey wax waliba ma ayna noqonine, Ilaahay baa fashiliyey dhagartii. Habeenkaas waxaa shir isugu yimi hoggaamintii Cabdi Iley. Dhismaha xarunta baarlamanka ee deegaanka ayaana lagaga dhawaaqay in deegaanka Soomaalidu uu ka go'ay Itoobiya, iskiina isku taagayo. Durbadiiba waxaa la jaray jidka weyn ee Harar iyo Jigjiga isku xidha. Ciidanka Liyubooliskana heegan ayaa la geliyey. Xaalado ad adag ayaa ka socday gudaha xafiisyada dowladda, madaxtooyada deegaanka iyo dhinaca federaalkaba. Laakiin shacabka Jigjiga ma ayna dareensanayn wax dhibaato ah inay iyaga ku kala yeelanayso berito. Waagii kolkii uu baryey Sabtidii 4-tii Ogosto 2018, waxaa la arkay ciidamada milatariga ah oo ku gadaaman xarumaha dowladda, gaar ahaana xarunta kililkii hore oo ay ku yaaleen xarunta xisbiga, booliska, baarlamanka iyo xafiisyo kale oo dowladda ah. Laakiin dadku si caadi ah ayay iskaga bilowdeen nolol maalmeedkooda, waxaana loo dareeray shaqooyinka, ganacsiyada magaalada, bangiyada iyo wax waliba si caadi ah ay iskaga furmeen ilaa laga war helay daqiiqadii halista ahayd. Hal mar magaalada bu'deeda meelo badan oo suuqa dhexdiisa ah waxaa ka dalluuntay qaylo abaabulan. Waxaa jidadka lagu soo daadiyey boqolaal dhallinyaradii tababarka loo hayay ah oo ku qaylinaya ereyadii loo dhiibay, sitana qalabkii lagu hubeeyey. Waxay gacanta saareen boqolaal goobood oo bartilmaameedkooda ahaa bangiyo, kiniisado, warshado, dukaanno, ganacsiyo tiro badan, gaadiid iyo guryo qoysas ay ku nool yihiin. Dhinaca kalena waxaa lagaga xidhay qaylo baqdingelin shacabka ah oo inaqixiya iyo aynu yaacna ah. Qof waliba waxa uu ku jahawareeray halkii uu joogay. Dadkii waxay garan waayeen waxa jira iyo xagga lagaga yimi. Ilbiriqsiyo gudahood Jigjiga waxay isku beddeshay magaalo qalalaase iyo qulqulatooyin ay hadheeyeen oo fawda ka socoto. Meel walba waxa isqabsaday orod, qaylo iyo qiiq. Waxa ka dhacay bililiqo qorshaysan oo ku talagal ah. Maalinka waxaa si weyn u xasuusta dad badan oo reer Jigjiga ah. Adiga muuqaalka daawanaya, halkeed joogtay maalinka? Faallada nagula wadaag. Ugu dambaynna dhagartaasi ma guulaysanin. Saacado yar kadib dadka Jigjiga waxay fahmeen sida ay wax u socdaan, waxayna ku fara adeegeen inay halkaas dhaafin mashaqadu. Sidaas ayuuna ku guuldaraystay Cabdi Iley heegadiisii iyo qorshihii ay TPLF u soo dhiibtay. Maalinkaas maalinkii xigtayna waxaa yimi farajkii oo waxa meesha ka baxay nidaamkii burburiyey Jigjiga. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like dheh, subscribe-tana ku hubso channelkeenna. Aad baad u mahadsan tahay.